Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dagaal ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde in askar ka wada tirsan ciidanka Somaliland ay isku laayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sababta arrintaasi keentay iyo xogta laga helay. Madaafiicdii iyo gaadiidkii dagaal ee xalay laga daabulay magaalada Hargeysa oo maanta gaaraya saddex jiidood oo colaadeed oo ka tirsan duleedyada Laascanood. Waa imise ciidana Madaxweyne Muuse ciidamada uu qorsheeyey in dhammaadka bishan ilaa asbuuca soo aadan ay si toosa u wada gaaraan Sool oo ay ka dagaal galaan? Tirada oo la yaab noqotay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciise Maxamuud iyo Siciid Deni oo hogaaminaya Cusmaan Maxamuudna dhabarjabin ayay weli ku hayaan howlgalka xoreynta Sool ee SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Faroole iyo sidoo kale guutooyinka uu wato dagaal siyaasadeedka iyo sidoo kale midka adinba ka bilaabaya deegaanada. Maxay tahay afarta qodob ee gorgortanka ah islamarkaana Carabtu ay doonayso inay ku wajahdo Soomaaliya, isagoo dalba dalka kale iska riixayo? Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Falowgare oo sheergare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka. Annagoo ku bilowne, xogtaanu helayno ayaa waxa ay muujinaysaa in ay diriiri ka dhacday saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halka wararka la helayo ay tilmaamayaan in ay ku dagaalameen askar ka wada tirsan ciidanka Somaliland, balse qaab ahaan kasoo kala jeeda beelo kala duwan. Waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan, islamarkaana laga soo xigtay sirdoonka Puntland iyo kan SSC, in ugu yaraan afar askari ay ku dhimatay gudaha saldhigga kadib markii ay rasaas iyo toogasho toos ah ay isweydaarsadeen askar ka soo jeeda laba beelood. Waxaa dagaalkan uu ka bilowday kaftan dhex maray laba askari oo kasoo kala jeeda Awdal iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana ugu dambeyntii diriirtaas ay isku beddeshay mid ugu dambeyntii sababtay in askar badan ay istoogtaan. Sheekadu waxay ku salaysneed markii hore taliya Qadar Xabeeb oo dhowaan lagu diray aagga Lowyacaddo, islamarkaana ka soo jeeday beesha Samaroon. Taasi waxay abuurtay in askari ka soo jeeda Habar Jeclo islamarkaana ku abtirsada beesha ah uu si kaftan iyo jeesjees ah uu ula hadlo, islamarkaana uu la hadlay askari ka soo jeeday beesha Jibriil Yunis ee Afduub, waa reer Duub, islamarkaana uu sidoo kale ku wargeliyo in aynan haba yaraatee beeshoodu u muuqan kuwo dhaqdhaqaaq samayn kara. Horta Samaroontu maxay qabaan? Gacmaha ayay la'yihiin mase xaniyaha iyo sidoo kale argoosiga ayaa ka dhiman? Halkaa marka uu marsiinayo oo askariga Habar Jecle uu la hadlayo kan ka soo jeeda Jibriil Yunis, ayuu sarkaalkii laga hadlayey arrintiisa askariga ku haybta ah waxa uu toogtay askariga kasoo jeeda Habar Jeclo. Intaa kadib waxaa askarigii asna toogtay askari kale oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo islamarkaana garab taagnaa. Halkaa marka ay ku geeriyoodeen laba askari oo kasoo kala jeeda Habar Jeclo iyo Jibriil Yunis, ayay wararku tilmaamayaan in sidoo kale toogashooyin kale ay ka bilowdeen gudaha saldhigga. Sida ay xaqiijiyeen sirdoonka SSC, waxay arrintaani ahayd mid lama filaan ah islamarkaana si kadisa ku qaraxday, iyadoo weliba ay sheegeen in toogashooyinku ay si isdabajooga u dhacayeen. Ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland ayay wararku tilmaamayeen in halkaa ay ku nafwaayeen kadib markii ay rasaas labada dhinac toogashooyina isweydaarsadeen. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in si gaar ah Sacad Yunis iyo sidoo kale ay u dhexeyso istoogashadani askarta ka soo jeeda beelaha kale ee ku sugan magaalada Laascanood islamarkaana Samaroon ka soo jeeda. Saraakiisha saldhigga Gooja Cadde oo dhankooda xiriir aan oola sameynay waxa ay ka gaabsadeen arrintaa inay faahfaahin ka bixiyaan, waxayna ku tilmaameen hadalkaasi inuu yahay mid ay hurinayaan kooxaha dagaalka lagu jebiyey ee SSC, iyagoo sheegay in aynan haba yaraatee arrintaasi saldhigga gudihiisa ka dhicin. Waxay intaa hadalkooda kusii dareen in warbaahintu ay baari karto saldhiggana ay tegi karto islamarkaana ay ogaan karto xogta iyo sida ay wax u dhaceen, ama ay raadin karaan ehelka iyo dadka askarta la sheegay in ay saldhigga dhexdiisa isku dileen, taas oo muujinaysa sida saraakiisha Somaliland ay u dafirsan yihiin sida ay wax u dhaceen.
Dhinaca kale, guutooyin ciidan oo ka soo ruqaansaday magaalada Hargeysa iyo Berbera ayaa maanta soo gaaraya jiidda hore ee dagaalka ee saddex aag oo kale ah aagga Margaaga iyo sidoo kale dhinaca waqooyiga iyo bariga magaalada, halkaa oo fariisimo ay ka sameysanayaan ciidamadan cusub. Waxaa la kordhiyey tirada madaafiicda BM-ka, kuwaas oo loo daabulay jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale artileriga da 30-ka iyo sidoo kale hubka goobta ayaa la kordhiyey tiradooda kadib markii amar uu ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay 11,000 oo askari oo hor leh, kuwaas oo xaqiijin kara gacan ku-haynta xuduudaha Somaliland ee aagaga xilligan laysku hayo ka durugsan. Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in wakhtigan la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa howlgalka difaac qaran, islamarkaana gacanta lagu dhigi lahaa guud ahaan jiidaha dagaaladu ay ka socdaan iyo deegaanada dhaafsiisan. Waxaan idinka doonayaa inaad keentiin ciidankii ka howlgeli lahaa gobolka Sool, 11,000 oo askari oo ku laba jibaarmi doonta ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa argagixisada cadowga ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Arrintaas oo wasaaradda gaashaandhigga iyo maaliyaddaba looga baahan yahay in ay si deg deg ah kaga qayb qaataan iyo guud ahaan golaha xukuumadda. Haddaba xaggee ayay marayaan sidoo kale dhabarjebintii ay beelaha Majeerteen qaarkood ay ku sameeyeen howlgalka xoreynta ee SSC ee ay hoggaanka u hayaan beelaha kala duwan? Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa weli soconaya gulufyada kala duwan ee ay wadaan xubnaha ay ka midka yihiin madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Xogta aanu helnay ayaa muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaystay in 5 maalin kadib doorashadu ay dhici doonto, iyadoo weliba siyaasiyiintii uu baadigoob ku hayo sidii xabsiga loogu dhaadhicin lahaa. Arrintaasi waxaa si adag kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faroole oo saameyn iyo sidoo kale ahmiyadba ku leh deegaanada Puntland, waxauna sheegay in haba yaratee aan loo dulqaadan doonin cid walba oo qalalaasa isku dayda inay ka horeyso deegaanada Puntland. Puntland waa dowlad qaangaartay islamarkaana haysataa nidaam dhammaystiran, sidaa daraaddeedna lama aqbali doono cid walba oo isku dayda in ay faragelin iyo sidoo kale qalalaasaba ka horeyso deegaanadeeda, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Faroole ayaa hoosta ka xariiqay inuu qaadi doono tillaabo walba iyo qaab walba oo ku aadan sidii uu u xaqiijin lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale isku socodka deegaanada Puntland. Doorashadu inay noqoto mid dimuqraadiyana waxa uu sheegay in ay tahay waajib lama taabtaan ah oo aan laga aqbali doonin cid walba oo isku dayda inay faragelin ku samayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wataa ciidanka ugu cuslaa oo ka tirsan hay'adda difaaca Puntland ama ciidanka ilaalada badda iyo beriga ee BMBF, halka sidoo kale mucaaradkana ay la socdaan ciidan ka tirsan hay'adda difaaca Puntland ee BSF. BSF ayaana sheegtay inaynan aqbali doonin sanaadiiq iyo qori wada socda in ay doorasho ka qabtaan Puntland, arrintaasoo ah midda ay ku tiirsan yihiin siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Garowe, Muqdisho iyo qeybo ka tirsan koonfurta. Xogaha aanu helnay ayaa muujinaya in aynan haba yaraatee sii joogi karin magaalada siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo beelahooda iyo ciidankaasi gudahooda ku nool, islamarkaana si deg dega u dalbaday in la ilaaliyo, maadaama xabsiga loo taxaabayo lagana yaabo in loo geysto dhibaatooyin kale oo naftooda halis gelin karaa. Xogaha aanu ka helnay magaalada Garowe ayaa tilmaamaya in aagga garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobihii dhowaan lagu dagaalamay ay sii xoogeysanayaan gurmadyada iyo ciidanka gaaraya, taas oo xaaladda gacanta ka sii ridaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya qodobo gorgortan ah oo kaga imaanaya dhinaca dalalka Carabta. Afar qaybood ayay u kala jabsan yihiin dalalka Carabtu, waxayna mid walba hibamiiska soo saartay qorshaha ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale waxauu horgeeyey dalalka Carabta in gulufka dagaal ee ka socda dalka in dalalka Carabtu ay gacan ka geystaan, in la wareegidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee amniga dalku uu yahay mid waajiba, islamarkaana looga baahan yahay walaalaha Carabeed inay gacan ka geystaan. Hiigsiga qaran ee deyn cafinta waxa uu sheegay in ay sidoo kale doonayaan in khibrad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba laga taageero sidii looga gudbi lahaa. Xasilooni siyaasadeed oo dalku uu ku sii jiro iyo ka fogaansho qalalaase cusub ayuu madaxweynuhu miiska saaray kana horjeediyey dalalka Carabta, balse ayagu waxay doonayaan afar qaybood oo kale ah In la fashiliyo howlgalka, islamarkaana ururada hubaysan ay kusii xoogeystaan Soomaaliya si dal walba hiba dantiisa kaga helo. In wadamada kale ah Maraykanka, waa wadamada kale ah Turkiga iyo sidoo kale Raashiya, in xiriirkooda lasoo afjaro, meeshana laga saaro. In Soomaaliya ay dib kaga gurato xiriirka iyo macaamilka ay la leedahay Qatar oo la wareegtay tababarka ciidanka iyo sidoo kale saraakiishaba, waxa ay ka mid yihiin arrimaha dalalka Carabtu ay gulufkooda ku wajahayaan. Arrinta kale ee saameynta badan ayaa ah in labada dowladood ee kale ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya inay kala jiidanayaan Soomaaliya, halka sidoo kale Masarna ay kusoo biirtay oo ayana dalalka Carabta marada ka dhex babinaysa, doonaysana in wadamo Soomaaliya ay ku jirto ay fariistaan safka hore ee dagaalka ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale difaacidda webiga Niil oo ay aragto in khatar weyn uu ku yahay mashruuca ka socda Itoobiya. Muuqaalka sheer garaa, like saar, wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeb, ku reeb ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.